Tusina wejigiisa caadi noo tus abaay qurxey. Maxaa adiguna soo bax? Maxaa anigu wuu idinla joogaa barnaamijka daadiinaya soo maa?
Inaa meelahaas isku arkaa diidaya.
No, maya, maya, hoos meelahaas ma jiraan. Soco, soo bax, na tus.
Ey, way soconaa.
Ani qolkii Qolkayga cid Qolkayga cid haye diyaar waaye.
Qof dad kale soo qaqabo.
Qolkayga cid wax duubi kartaa ma joogo. Wax duubta qaabka loo duubo taqaanaa ma joogaan.
Wallahi inaysan been ahayn, uqsima bilaah.
Ma joogaan. Bal adiga fiiri wejigiisa xataa maaha. Bal horta bal dhinacna tus xataa. Wax un inaad run sheegayso iyo in kalaan yaqiinsanaynaa. Horta nin annaga horta bal
Break your hand because I want to show you someone. That's give me so.
Haye, han, I'm gonna show you hand.
Okay, get ready.
Haye, na tus, qabo
Waa kana. Sida.
Ee gacan looma jeedo dee, gacanta xoogaa saa u jiid si loo arko qof kale inay tahay.
Gacanta see u jeedaa?
Gaariga maadaa wada markas mise isagaa wada?
Labadana ma wadnaa, laakiin aniga hadda ma wado. Isaga wado.
Gaariga hadda isagaa wada?
Ha.
Wallahi waa runteeda, billahi tallahi.
Gacantuu kugu taagaa ka hor inuu ku yaqaano camal. He say hi, this boy is my brother.
Hi.
Hi.
How are you doing?
Hi, how you doing?
I'm good, everything good. What's your name?
He ask you your name. You didn't hear it though.
I can good, I can good. I am good. Ah, run waaye. Run waaye, saaxiib yaal. Run waaye, run waaye. Waa run saaxiib yaal.
Thanks. Wanna, where are you going? Waa ku tusaa markaan sugayaa.
Haye.
But I think inuusan. Abu dadkaana duubinina dhib.
Wallahi ma la duuba, adi socodee.
Adi private kugu tusi lahaa maxaa?
No, adiga maxaa la duubi, cid duubaysa male, soco. Maxaa laga duuba? Boqolaal oday oo ka hanti badan oo ka qurux badan baa noo jooga Soomaalida anaguba. Oo ka sharaf badan. Haya, haddaan soco.
Iska daaya lagu dhahoyaa, Ilaahay ka cabso wallaahi bilaa.
Waa beentood kuwan, tuuga waaye, committee kuu qoraya. Dadkan waxay diidayaan inay adiga macnaha xaaladaada xaaji ay hesho, xaaladaada la galay diidayaan. Tuuga waaye kuwan.
Beautiful.
Oo haddii ukaad su-aal baan ku weydiinaya Hal su-aal baan ku weydiinaya gabaray.
Why you come here? Hey.
Duubitaanka haddii oo dhow public uu ku arko oo adiga isaga wada socdo la duubo, dhib ma kaa soo gaari kartaa?
Ah.
Okay, hana tusin, jooji marka. Bariiskaa kaa ciidamin, goor miskiinan Soomaaliyeed baa tahay, hana tusin, jooji. Hadhow dhib ma kaaga iman kartaa?
Yeah, because you know sometimes he took my phone. Hadda ka hor telefoonka iga qaaday meesha Naciimo oo igu arkay oo la iga duubay.
Ha, marka duubitaanka meeshan cimo ku arka telefonka kaa qaaday inuu kuu soo celiyo.
Laakiin private adaa waa ku tusaa haddaa Ma isku
No. No. No, public hana tusin, ani private na tusin, public na tusin, bes halkan nagu jooji, halkan nagu jooji. Aad baa umahadsan tahay.
Ah, Walaahi been ma sheego ani.
Okay. Okaadi, wiil Soomaaliya marka kuu soo qabanaya kaadi. Sheikh, waa kan kaadi, Sheikh Axmed waa kan Sheikh. Ilaahu maqal. Sheikhu, soo dhowo sheikh. Salaamu calaykum Axmed.
Calaykum salaam warahmatullah.
Soo sheikhi maaha?
Maya, waa mid iska yaraa.
Ninka Axmed ugu qoran tahay oo shiikha wadaadka soo qaban lahaa adiga ma yahay mise maaha?
Jacbure. Lama aqaan, yar saaxiibka ay yidhi meeshaana su'aal lagu la rabaa inaad ka jawaabto, ma garanayo.
Okay, su-aashaan ku weydiinayno ha su-aalahan ku ha okay Su-aashaan ku weydiinayno waxay tahay gabadhan wadankay joogto nin Ireland oo British, qolada Britishka ayay saaxiib la tahay, ma fahanti?
Asaga waayaa lagu dhahay Cabdiraxmaanaa soo qoray.
So
Saaxiibtinimada la saaxiibtana macnaha yani ima qabo bay leedahay oo yani diin muslim, isagu muslim ma aha, imana qabo, ilamana seexdo, waxna ima weydiisto. Yani relationship waxa naga dhexeeya macnaha nolol guud baa naga dhexeysa oo shaqaalaan u ahay, isna wuu i caawiyaa, hantidiisana Aniga ayaa ku qoran oo hadda kadib, hadda ka hor ayaa naag uu qabay soo weerartay iyo gabar u dhalay Maraykanka joogta. Sidaa daraaddeed uu iyaga baqdin uga qabo hantidiisa uu igu soo qoray intuu dowladda ila tegey maxkamadda. Si fiican Su-aashu waxay tahay, gabadhaanu nin bay saaxiib la tahay oo ku qoran tahay hantidiisa caddaan ah oo la nooshahay, ehelna ka dhigatay, ma garanaysa.
Marka su-aashu maxay tahay? Mm.
Haddana waxay u baahan tahay wiil Soomaaliyeed oo guursada. Wiilkii Soomaaliyeed markuu guursado, ciyaalku uu dhalo waddan kastay joogaaniin, ninka caddaankaa baa soo kaxaysan qaadanaya, ilaa isay ku qoran yihiin ciyaalka.
Adi dadka shakiyaa sii gelinaya miyaa nimanka waa iga sii furine.
Hayo.
Arrintaa marka maxaa ka leedahay? Bal noo falaqay, sheekh bal.
Gaarku raacday boqorow. Adi ilmaha inuusan qaadan iyo waxaas waa xalinaynaa, horta nin ii soo hel.
Okay, ilmahaba ka kaalay. Gabadhan wiil Soomaaliyeed ba rabtaa iyadoo ninkaa saaxiib la, dowladduna ogta uu ku qoran yahay. Muhiimaddu waa intaas. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Waana muslim gabadhu.
Horta walaal, anuma wiilashaan bixiyaa haddee ani su-aashaas ma ah.
No, su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, gabadhu wiil caddaana oo caddaana saaxiib ma la noqon kartaa? Hantidiisa iyo dhaxalkiisa ma isku qori kartaa?
Oh, oh. Oh, may horta saaxiibtinimada haddee saaxiibtinimo anu sidaan naqaanay waa si ka duwan baa hadda noo muujiseen oo ah way ku qoran tahay keliya. Taa saaxiibtinimo lama yidhaahdeen.
Haa, ma shiiq wax sexual ah ama wax taataabashaa ninkaas ma isku samayno.
Maxay tahay marka xiriirkeeda ka dhexeeyaa kale?
Xiriirka naga dhexeeya waxaa waaye shaqo un waaye, isagana wuu bixiyaa dee boos celin camal aan meesha u joogo.
Mm. Bimacnaa shaqaale waa iska sheefkaaga, waa shaqaalihiisaa taa.
Haa, shaqaalihiisa camal aan ahay, boos celin aan u ahay, boos celin.
Okay. Si aad hadhow xoolihiisa aan dad kale u qaadanin.
Haa, xoolihiisa hadduu dhinto xataa anaa ku qormaayo because dowladda aniga asagaa isku qoran.
Ha, of course. Sax, ma fahantay hadda?
Maya, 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 xoolahaas xalaal kuma, xoolaha xalaal kuma. Haddaad diin ahaan rabto xoolaha xalaal kuma, xoolaha dad baa iska leh.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayno waxay tahay, gabadhan hadday nin guursato Soomaaliya, waddankay rabto ha ku guursato, ilmuhu horta DNA buu raacaa oo waa la ogyahay. Laakiin Yurub dhaqanka aan joogno ama Maraykan ama Canada ama Australia waxa u degsan, gabadhu guur ahaan bay ugu qoran tahay ninkan.
Mm.
Haddii wiil Soomaaliya ay ku soo guursato Muqdisho, ninkaasi intuu report soo saaro Muqdisho kaga daba yimaado, warqadihiisii maxkamadda Yurubiyaanka qaato, ilmaha jid waxa u yeelanaya shahwadii u noqonaya wiil Soomaaliya. Laakiin qoraalka ninkaana guur ahaan u qoran oo diinta Kiristanka ifahan adi ilmihii Kiristankii iyo Muslimkii baa isku qabsanaya nanna biyihiisii.
Aad iyo aad. Mm. Aad iyo aad. Oo fiiri marka
Xasiista waa salaamay.
Junior, waxaan ku weydiiyey ma sidee macnaha isku qornaashuhu ma xataa guur qaab guur ahaan miyaad ugu qorantihiin?
Guur weeya. Gabadha ka bax, ka bax. Gabadhan ayaa been ku sheegin, waa guurka Kiristanka bay ugu qoran tahay gabadhan ninka, leanna qof kale hantida ma dhexli karo.
Ay, hada maxaa?
Hantida waxa dhexli kara ninka Kiristanka guurka baa dhexli kara, xaaskiisa dhexli kara.
Absolutely. Absolutely. Saaxiib saaxiibnimo xoolaha laguma dhaxli karo.
Laguma dhexli karo. Filansaata ku jir guur bay tiri Soomaalida, runta in laga sheega.
Qabitaan gabartan anaa qabo camal, laakiin taas false, ilma u qabo adool because iguma xirno ninkan.
Mm. Maya walaal, waa
Shiikow, kala go gabdha.
may qaabkaas aad ku wada joogtaan maaha qaab sharciga Ilaahay marka loo fiiriyo qaab bannaan maaha.
Gabadhina waxay tiri diin muslim.
Ujeedaduna qaab bannaan maaha. Hadda qaabkaad ku wada joogtaanna qaab bannaan maaha.
Haye.
Bimacnaa hanti waaba soo wajad walaal, waa dulmi oo ah dad kale la dulmayo.
Haye.
Qofka biniaadamka asaga markuu uu nool yahay hantidiisa.